Daawadayaal, halkan aan hadda idinkala hadlayo oo aan hadda soo gaarnay waa deegaanka Kalshaale oo ah mid ka mid ah ee deegaanadii uu ka dhacay dagaaladii qadhaadha ee u dhexeeyey ciidamada difaaca SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Dhinacan waxaa iga xiga baraagihii halkaa ugu qodnaa ciidamada Somaliland, kuwaasi oo mar ay la wareegeen ciidamada SSC Khaatumo oo qaarkood la aasay. Halkan waxaa si buuxda haatan gacanta ugu hayo ciidamada SSC Khaatumo oo saad aragtaan halkan haatan joogo. Waxaan uga sii gudbi doonaa deegaano kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey ee dhawaan lagu dagaalamay.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.